Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xaafadda Soomaalidu degta ee Islii magaalada Nairobi. Madaxweynaha oo ay weheliyaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka deegaanka Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa xaafadda Islii ku soo dhaweeyey xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Kamukunji. Intii uu kormeerka ku jiray madaxweynaha, waxa uu waddada Twelve-ka kula hadlay dadkii u soo banaanbaxay, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku muujinayo sida uu Soomaalida Kenya ugu helan yahay inuu garab istaago. Mas'uuliyiinta xaafadda Islii ayaa madaxweyne Ruto u gudbiyey caqabadaha ay wajahayaan bulshada xaafadani ku nool oo ay ugu horeeyaan koronto xumo, biyo yaraan baahsan iyo sidoo kale mid ka mid ah waddooyinka xaafadda Islii oo si weyn u burbursan una baahan in dib u habeyn lagu sameeyo. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in cabashooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xal rasmi ah looga gaari doono, isagoona waddada laga cabanayo ballan qaaday in muddo 3 bilood ah dib u dhis uu ku samayn doono. Dhanka kale, madaxweyne Ruto ayaa xarigga ka jaray xarunta farsamada gacanta ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Xaruntan farsamada oo si heer sare ah loo qalabeeyey ayaa loogu talagalay in ardayda lagu baro xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, oo booqashada kadib warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey waxa ay uga dhigan tahay booqashada madaxweynaha, isagoona xusay inuu madaxweynuhu ballanqaadyo badan u sameeyey Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsiga Islii Business Retail Association. Imaanshaha madaxweynaha maanta uu imaaday xaafadda aadaan ugu farxnay. Waxyaalo badan oo horumar oo ganacsiga kaabaya ayuu ka hadlay. Xildhibaanka wuxuu maarata u soo jeediyey dhibaatooyinka xaafadda ka jira, sida koronto la'aanta marmar badan badanaa ka jirta iyo biyo la'aanta labada wuxuu, iyo waddada maarata Second Avenue oo xaafadda dhex maraysa in maarata ay jajabsan tahay oo in wax laga qabtay u baahan tahay. Saddexda wuxuu yidhi shaqo deg degaa laga qabanaa waddada oo Second Avenue. Wuxuu dhahay 3 bilood gudaheed ayaan dhismo ku bilaabaynaa uu dhahay. Biyaha iyo korontadana wax baa laga qabanaa. Arrintaas labadaas waa wax maarata aad u muhiimsan oo xaafadda maarata ganacsigeeda wax kusoo kordhinaya oon u baahnayn ay ahayd. Marka waxaan ugu xildhibaankan wuxuu ugu faa'iidaystay maarata imaanshaha madaxweynaha. Annaga ka ganacsi ahaan iyo guddigana waxaan aad aan ugu farxnay arrintaas inuu wax ka qabto. Horumarka kale xaafadda waxay horumar gaartayna aad ugu farxay in maarata ay ganacsiga xaafadda Islii uu dad badan oo maarata shaqo abuur u sameeyey iyo canshuur bixinta iyo maarata saan dowladda ula shaqeyn aad ugu farxay, iyo fariimaha aan meesha ku qornay oo aan dhahnay 2027 waa kula shaqaynaynaa, waa kusoo dooranaya mar labaad, iyo arrintii uu ka qabtay Soomaali guud ahaan in kibaandhaha aan lagu dhibi doonin mar dambe. Taasna waxaa fariintaas aad aan ugu faraxsanaan dhahay. Adoo mas'uuliyaddaada hoosteeda in dadka aad sintay ayaan aad ugu farxanaan dhahay.